Wasaaradda Beeraha dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adda Action Aid ayaa maanta ku tegay kormeer howleed oo ay wadajir ugu indhaindhaynayeen mashaariic hay-adda Action Aid ee Ingiriiska ahi ay ka fulisay deegaanada Ijaara, Lafta Boqor iyo Kalabaydh oo ka tirsan gobolka Gabiley. Mashaariicdan oo dadweynaha ku nool halkaasi loogu sameynayey balliyo, barkado iyo ceelal ay kaga gaashaantaan xilliyada abaaraha, islamarkaasina ay uga faa'iidaystaan dhinaca wax soo saarka. Waxaa sharaxaad ka bixiyey kormeerkan howleed iyo mashaariicda ay hay-adda Action Aid ka fulisay deegaanadaasi Xaashi Cabdilaahi oo ka mid ah saraakiisha hay-adda Action Aid.
Ujeedadan maanta aanu nimidnay waxa weeye, kolley abaar baynu ka soo doognay. Ilaahay baynu inoogu mahadnaqaynaa inaynu raxmaddii inoo da'day oo halkan Ijaarey maanta aynu joognaa waa meelihii ay ugu saamaynta badnayd abaartii dhacday. Dadaalkii gurmadadu ay aad ugu badnaan jiray, mar walba aynu iman jirnay. Waxaa xaggan dabadeena ku yaalan oo arkaynaa aynu daba taagannahay waa biyo. Alxamdulilah, Ilaah baa mahadleh. Kolley inaan si gaara u indhaindhayno bal waxa weeyaan waxqabadkii sanadka hay'adda Action Aid, khaas ahaan xagga biyaha, waayo biyuhu deegaankan aan marayno iyo deegaano kalo badan oo ay hay'adda Action Aid ka shaqayso oo gobolka Gabiley iyo Maroodi Jeexba ka tirsan, biyuhu waa caqabad. Marka kolley inaynu indhaindhayno waxqabadkii aynu sanadkii na soo dhaafay 2015-ka halkan aynu ka qabanay.
Waxaa kale oo isna halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda beeraha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Gabiley, Cabdirasaaq Maxamed Gaboobe, waxaana uu aada u faahfaahiyey mashaariicda kala gedisan ee hay-adda Action Aid ee ka fulisay deegaanadani, isagoo tilmaamay in mashaariic wax ku ool ah oo bulshada wax u taraya ay deegaanadani ka hirgelisay.
Balligaa maanta aan joognaa wuxuu ka mid yahay waxqabadkii sanadkii dhammaaday ee ay hay'adda Action ka fulisay gobolkan Gabiley, gaar ahaan beeshan Ijaaraad. Marka balligan wuxuu aad iyo aad u anfacayaa biyihiina dhaafi, horta waxbuu ka qabanayaa. Mar labaadka wuxuu wax ka tarayaa deganaashihii deegaanadan oo had iyo jeer oomana u badan. Aad iyo aad buu wax uga qabanayaa si noloshooda kor ugu qaadi lahayn. Waxaan markaa ku dhiirigelinayaa dadka beeraleyda ah ee deegaankan Ijaaraad inay ka faa'iidaystaan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida dadweynaha ku nool deegaanada Lafta Boqor, Ijaara iyo Kalabaydh. Kormeerkan howleed waxaa kale oo goobjoog ka ahaa Mustafe Cabdilaahi oo ka tirsan hay-adda Action Aid mas-uuliyiinteeda iyo Maxamed Saani oo ah madaxa hay-adda Action Aid ee Somaliland. Kormeerkani waxa uu ahaa mid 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 loo soo eegayey waxqabadyadii kala gedisnaa ee ay hay-adda Action Aid ka fulisay deegaanadaasi.